Maba ku tukan kara taagna, iga aamus, fadhigaa raba inaa ku tukade. Intaa ka badan laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay diintiisa waa yusri, hanugu adkaynina.
Maanta oo dhan arooska boboodaysa, salaadana kursi usoo qaadanaya miya?
Baa laa yukallifu Allahu nafsan, diinta waa waasic buu Ilaahay yidhi.
Muusikada iyo boodboodka laa yukallifu llaahu nafsa maaha miya?
May, haddii waxaa la dhahay arooskaa lagu farxadda arooskay ahayd.
Bal adi maxaa ka rabtaa? Islaantu waan soo daali bay ku tiri, waan runteed, maantana baan baashaalaynay.
Ma Ilaahay ka cabsatid oo tukatid salaada.
Macaana hadda maxaa sameey? Way u wada mashquushay salaadaa tukanooyaa idin dhahay, waa fadhiya kursiga qaatay ilaa hadda idin kale idinka dhammaan lahaa habee. Gabadhaa ma aragtaa miyaa cidiyaa u xira meekaaba ay marsanaydaa kharsha iga galay, hadda ma tukan kari. Ani at least waa tukan rabaaba, had salaada diyaar u ahabo.
Adduunka waxyar baad joogta, ay ka faa'iidayso, ceeb maaha aad idinka baashaalnay, nabadna siiya.
Walaale, make upka laguma tukan karo, cijiyahana waa xaaraan. Inaa iska furtid waa must.
Adiga ma aha maalinta qiyaamo cid ila xisaabtamayso ee i nabadgel walaale, aan kaa baashaal, waqtigayga kaa qaatee.
Bismillah, baa adiga maxaa kugu dhacay? Marada khafiif karta inaad ku tukatid.
Salaada saa ku tukatidba waa saxanta.
Subxaan Allah, baa salaada waxay leedahay shuruud, shuruudeedana waxaa ka mid ah satrul cawra. Adoo satrul cawra dhammaystirin oo cawradaada asturina kaama ansaxaysa salaada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, dhar fiican oo asturana xiro.
Madaxa ugu muhiimsan, madaxana waa qarsada, dhibka jira maxaa waaye?
Satrul cawra waxay turjumaysaa inay tahay gabadha jirkeeda oo dhan cawro ilaa wejiga iyo kafeynka gacmaha waxaan ka ahayn. Marka wejiga iyo gacmaha intaa horunba ku banaanaan karo, inta kale waa cawraday ka mid tahay, waa inaa isturtaa.
Abaay, gabdhihiina wacdi horta meel walba dadka maa u taagantihiin? Waa idinka yaabay, ma iska kaanadaysiin?
Subxaan Allah, abaayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ummaddiisana lagu soo diray inuu waaniyo, xumaantana ka reebo, kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo siirada uu soo gaarsiiyo. Salaadana waxay ka mid tahay ruknu thaani min arkaan alislaam. Qofka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah hadday ka qaldanto salaada, wax u hagaagaya adduun iyo aakharo ma jiraan. Marka salaada waxay leedahay shuruudo iyo arkaan iyo waajibaad. Shuruuddaas ka soo bilaabato ilaa arkaanta ilaa waajibaadka way isku xiran yihiin. Gabadha hadday u hagaagi weyso shuruudda, arkaanta ma hagaagayso oo salaaddii waa ka kac, lagama aqbalaayo. Haddii arkaankii qayb ka mid ay ka tagsana, ayadana sidoo kale salaadeeda aqbal ma ahan. Marka wacdiga waa muhiim mar kaste inaan iswaaniyo, liswacdiyana. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ummadiisa diinta ugu soo dejiyey. Marka Ilaahay ha laga boqo, salaadana waxaa lagu dadaalo haddaan nahay gabdho muslimaad ah. Marka waxaa ku anfacaya markii qabri lagu geeyo ugu horeeyana waa salaada. Ittaqu Allah.
Waa mahadsantahay walaalay, aad iyo aad baa mahadsantihiin tiimka dhan, aad baan idinka mahadcelinayaa. Intaa yarta ah waxaan rabnay inaan idinku baraarujino salaadu ma dhacdo xilli kasta iyo waqti kastood joogto, ama ciddi ha kuu xidhnaato ama makeup ha kuu xidhnaado. Salaadu waxaa weeyaan waxa keliya intee si kasto oo xaaladaadu u tahay ayna dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay istaagga, ninkii aadka u xanuunsanaa Abu Muusa Alashcari ah markuu ka sheegtay inuu taagni ku tukan karin, waxaa la yidhi fadhi ku tuko, fadhi haddaad awoodi weyda jiif ku tuko, jiif haddaad awoodi weyda dhinaca ku tuko, haddii aad awoodi weyda ishaaro ku tuko. Laakiin yaa weeye qofka? Waa qofka awoodi waayey, ma aha sidii hadda aan idinku tusayay masraxiyadda.
Markaad wax yar arooskii mise magaalada socodkeeda kusoo daasho, inaad kursi soo jiidato, masaajidda kuraas baan ka tukan laanahay. Markaad sii dabagashana wax yar oo basiid ah kuraasta loogu tukanaya. Ilaahay taa ha looga cabsado. Midda kale waxaa weeyaan in gabadhu cawradeedu asturaato. Cawro maxaa la dhahaa? Markii la joogo gabadha asturaadeeda iyo salaada, waxaan ka ahayn wejiga iyo labadeeda gacmood ee hadda aad aragtaan, inta kale waxaa weeye waajib inaad qariso, ama sawise ku qarso lugaha ama wax kale ku qarso. Gabdhaha garbisaaraha xaafadda markaad joogtaan, garbisaarta kolna kaa soo dhacayso, kolna aad ceshadayso, salaadkaaga ma asaxayso. Cawradaadu waa inay go-a weyneed qabta uu si fiican u asturi karo. Hadduu weyn yaho laakiin adigii aada ahayn dadka xajisan karo kaa soo dhacayo, iska xidho maro kaloo ku wada asturi karto. Hadaa rabta xijaab iska diyaarso, inaad cawradaadu asturto ayadana waa muhim. Waxa kale muhiimad ah waxaa weeyaan salaada markii aad gasho laftirkeedu tartiibta arkaanteeda loo tukado. Salaadu takbiir bay ka bilaabataa. Salaadii waxaad ku xijisiinaysaa adkaarta istiftaaxa, waxaad ku xijisiinaysaa faatixada oo rukni ah, oo xataa haddaad ka tagto ragcaddaas oo dhan aad soo celinayso. Waxaa kuugu xigaysa rukuucdii. Rukuucda geel kaama cararayo, adhina kaama cararayo, Allihii umuurtaada hayay hortiisaad taagan tahay. Si fiican rukuucdaada u rukuuc, dhabarkaadu ha sinaado, ku xasil, adkaartii akhri, Alle subxaana wa tacaala ammaantiisii akhri: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux, subxaanaka allahuma wabixamdik. Adkaar saddexaad. Haddana markaad ka soo kacdo, muhiimadda ugu weyn waxaa weeye tumaaniinadaan rabaa inaan idiin sheego. Samica Allahu liman xamida markaad tidhaahdo, haddii aad noqoto sii hoobato, waatuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka u celceliyey ee uu yidhi: "Ma aadan tukanina, oroda soo tuko." Waxaa la rabaa inuu dhabarkaagu jooggaagu dhammaystirmo, si fiican aad u istaagto, kadib markaa aad soo rukuucdo, aad soo sujuuddo. Rukuucdii aad ka kacday waa inaad jooggaaga dhammaystirto. Samica Allahu liman xamida markaad tidhaahdo, si fiican aad u istaagto, rabbanaa laka alxamdu xamdan katiiran tayiban haddaad taqaana akhriso, haddii kaloo ayn jooggaaga sin. Markaad si fiican u istaagto, xubnahaagii dhabarka isku laabteen, kadib sujuudda usoo hoobo. Sujuuddii markaad sujuuddo ha ka soo ordine, waxaad joogtaa addoonku markuu Alla ugu dhow yahay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahuwa saajid. Waa markaad sujuudsan tahay, sujuudda ku xasili. Haddii aad garanayso Alla subxaana wa tacaala ducooyinka oola tag halkaas. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: akthiruu fiiha ducaa, ducada badi. Keliga haddaad tahay, dad kale kugu daba tukanaya, si fiican u ducayso, ducadaada si fiican u dhammayso. Carruurta aad kari lahayd, Ilaahay waxaad tiraahdaa: aslix lii fii duriyatii, innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Haddaa wadaadkaaga kari lahayd, allahuma aslix lii zawjii dheh. Haddaad adduunyada kari lahayd, allahuma aslix sha'nii kullahu dheh, walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Is'al illaha asalaaxa fi dunya walaakhira. Alla weydiiso wanaag adduuniya, kii aakhiraba inuu isugu kaa daro. Sujuudi waad ka soo kacday, soo maa? Fadhi siman fadhiiso, si fiican u fadhiiso, fadhiga waa buuxsamo. Haddaad ducadii garanaysa akhriso: allahuma arxamnii wajburnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Haddii aadan garanaynin, fadhi oo si fiican fadhigaaga u qabo, kadib haddana sujuudda kale u hoobo. Waxaa la diidayaa intaad tan sujuuddo aad soo kacdo adoo sidaa ah haddana aad ku noqoto, taa lama ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa iman doona maalinta yowmilqiyaamo nin soo tukan jiray 60 sano, salaadiisii ku xisaabtamayo. Alla subxaana wa tacaala markuu yimaado waxaa la leeyahay: waxba agtayda kuuma yaalo. Markaasuu dhihi: saah, soo kaan soo tukan jiray? Markaasaa leeyahay: waxbaad soo tukatay ma laha. Yaynan kugu dhicin intaad 60 sano tukato salaadaada inay taasoo kale noqoto. Waa halaag iyo dhib iyo arrin laga qoomamoodo iyo Alla subxaana wa tacaala khaatumo xumo uu kugu riday. Salaadaan iska ilaalino, aakhare waa midda lagu badbaadi. Hadday hagaagto waan hagaagsannahay, haddii ay hallowdana waa naloo yaabaa. Dhammaanteen Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.